Waxgaradka labeenta degmada Ceelafweyn oo maanta warbaahinta kula hadlay magaaladaasi ayaa si kulul u cambaareeyey falkii foosha xumaa ee lagula dhaqmay mulkiilaha shirkadda Aslimed ee ganacsade Barkhad Jibriil Xasan. Waxaana dhammaan madax dhaqameedkaasi haldoorkaasi ay ugu baaqeen xukuumadda uu garwadeen ka yahay madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha in arrintaasi ay baadhitaan ay ku sameeyaan hay-adaha amniga.
Shirkadda waanu taageeraynaa waxqabadka ay Somaliland oo dhan, khaasatan gobolkan Sanaag, waxay hirgelisay oo ayna bartay sixir iyo ganacsi aanay beeyada iyadu lahayn bayna bartay. Beeyadii bay qiimo gelisay, caafimaadkii bay horuu marisay, gobolkan Sanaag wax badan bay ka qabatay. Shirkadda Asli Maydi daah lama saari karo waxqabadkeeda, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo aad iyo aad uga xunnahay in habeen hore odayga lagu xagxagtay Hargeysa oo lagu mu'aamaradeeyey, taana aad iyo aad baanu uga xunnahay. Mudane Barkhad Jibriilow, nin ganacsada oo magac le baa tahay, haddii wax lagaa tirsaday gola kaale, haddii wax lagaa tirsaday been iyo runba waxbaa lagu kala tirsadaaye, gola kaale oo garqaado. Qolyaha reer galbeedka waxaanu leenahay, haddaa reer galbeed tihiin iyo haddaa caddaan tihiinba, beeyadayada iyo dhulkayaga dee annagaa leh, dalkana waynuna wada leenahay, waynuna kala leenahay. Aan isku nabadgelinno oo shirkada aan isu nabadgelinno oo deegaanka aan isu nabadgelinno oo aan khayraadka isu nabadgelinno. Ganacsadaha iyaga in la cambaareeyo oo la xagxagtana dee raalli kama nihine, ilmaadareyaal, xagxagashada ha la joojiyo. Qolyaha reer galbeedkana intaasaanu leenahay. Dowladda Somaliland haddii ay heer caasimadeed tahay iyo hadday heer gobol tahayba, wixii dalka wax taraya ha la taageero oo ha lala shaqeeyo, oo shirkadaasu waxbay soo kordhisay ha lala shaqeeyo. Dee ciddii waddanka fowda ku ahee wax u dhimaysana ha la wada arko.
Barkhad waxaan u arkaa xidig dalka u dhashay oo dadka u yimi oo wax u keenay oo tooj sida uu dadka wax ugu ifinayo oo lacag ugu ifinayo oo beeyo ugu ifinayo. Tooshkaasaan Barkhad anigu ilayskaa uu keenay dalka unbaan iska taageersanaa. Aniga iima tilmaana, waxa ii tilmaaman wixii intii uu hawshaa keenay la yimi, waxaa soo geliyey dadku siduu ahaan jiray, sida buurtu ahaan jirtay, sida beeyadu ahaan jirtay, intii wax kordheen. Nayaayiru badan oo dalka ah ayaan hayay. Iminkana waxaa ii muuqatay waxla caalim dee nimco aan lahayn nuqsaan waa la waayey baa Soomaalidu tiraahdaa. Dad baa wax ka dhibtooday, dadkaasi dhowaa dheera.
Dowladda waxaanu leenahay dalka dee in Ingiriis iyo Carab iyo dhul kale laga maamulo ma ahee, waa in qofkii dacwad wata ama cid wax ku leh uu soo maraa laamaha dawladda, laamaha garsoorkana looga yeedhaa iyo CID da uu soo maraa. Laakiin hadduu suuq dhexdiis la taago ama yaa hudheel baan kula waxaysmayaa, halkaa waxaad mooddaa in wax ka dhiman yihiin. Dowladda intaasaan leedahay. Ninka leeyaho Barkhad Jaamac Jibriil nin dalka wax u qabtay weeye, nin wax badan oo dhinaa dhulka soo gaadhsiiyey weeye. Cusbitaalka Ceerigaaba ugu weyn ilaa Masheerteeniya waa ninka iibsada beeyada. Beeyada iyada oo la siisto $1 buu dadka wuxuu ka siistay dadkii ku dhibanaa ee buuraha ka guranayay ee liitay inuu $10 u gaadhsiiyo calaakiile. Waxaan u mayaa markaa waxqabadkaa in la diidan yahay, dadkan daba joogaa in la diidan yahay waxqabadkaa. Waxaan leenahay dalka wax wax u qabtaa la rabaa. Dowladdu waxay ku leedahay cashuur inuu la shaqeeyo. Haddii intaa laga waayo dee xagga dowladdu iyadaa taqaana. Waxaanuna qabnaa inuu yahay muwaadin cashuurtiisa la baxa, dalka cashuur iyo dhaqaale ku soo kordhiyey, dadkii hantiga lahaa ee jifan jiray lacagtii u kordhiyey, dhulka wax badan oo ama tacliinta hadday tahay, caafimaadka hadday tahay, wax ka qabtay.
Wuxuu qabatay inay beeyooyinka oo dhan maalgelisay, inay dalka oo dhan hagaajisay. Wixii farafareeya iminka ee dabagala beeyooyinka iyaga annagu ka dulqaadan mayno, caddaan baanaan ka dulqaadanayn, Soomaaliya kale anaan ka dulqaadanayn. Beeyooyinka iyaga soo noo nabad galeen, waa noo iibsameen, wadday mareen, iminka dhowr iyo 10 sano way soconayeen, ilaa caafimaad baa jira meel waxa weeye waa ka dhaadhaceen. Maanta shirkad la dabagalo oo la duceeyo maanta ma aha, waa shirkad horu martay, hadday dalka tahay iyo hadday dibadda tahayba, hadday ganacsi tahay iyo hadday business tahayba. Kana dulqaadan mayno wixii dambe beeyooyinka iyaga taataabtaa.
Runtii wuxuu baray dadkii, wuxuu baray sida beeyada loo iibgeeyo, nidaamadeeda, qorshaheeda. Aad iyo aad iyo aad buu wax soo saarka beeyada uga shaqeeyey, waana ku mahadsan yahay.
Waayo, khayraadka cidda waxa weeye bici gelisa iyo cidda ka shaqaysa mid walba Somaliland waxbay u tahay. Barkhad waxa weeye ka horow beeyadu iib ma lahayn, hadda beeyadu meel fiican bay maraysaa. Waxaanuna ka mid nahay beelaha ugu ballaaran ee beeyada leh baanu ka mid nahay. Waxaanu leenahay ragga aan beeyada lahayn ee ka hadlaya galbeed ee cambaarinaya shirkadda Asli Maydi, aad baan uga xunnahay runtii, waan ka xunnahay, waana ka xumaanay. Waxaanu leenahay Barkhad, arrintaa shirkadda Asli Maydi gobolka Sanaag waa lafdhabarta gobolka Sanaag, xag caafimaad ha noqoto, xag baamushtar ha noqoto, taageero badan baa waxa weeye uu gobolka Sanaag geliyey, maalgashi badan buu ku leeyahay, nin daahsaaraya maaha.
Waxaa yidhi geeljiru adhiga waana wada geela waa wada jirtaa waana kala jirtaaye. Shirkaddu waa mid aanu ilaashanno, aan ilaashanay. Haddana dee kulley gacmo gacmayn baa ku jirta oo dadkii ay wax ka iibsan jireen waxbay tabayaan. Wixii Hargeysa ka dhacayna kolley waxay ahayd wax dee foolxumo ahoo xukuumaddu ay ahayd inay dee soo farageliso. Xukuumadda lafteedii waxaad mooddaa inay yara faraha kula jirto oo ay iyadu docandocaynta ka mid tahay. Waxaan leeyahay shirkaddu dee waa haybta Basanbuur weeye. Basanbuura waxaan leeyahay shirkadda dee ama ilaashada oo wax ka celiya, ama dee shirkadda iska soo daaya oo idinku faraha ka qaada, annagaa wax ka celinayne.
Gobolka Sanaag ma anaanan aqoon sida beeyada looga baayac mushtareeyo, ma anaanan aqoon meel aanu iibgeyno. Barkhad ka hor ninkaasi intii shirkaddaas ku soo biirtay wax badan buu gobolka ka qabta, wax badan buu ka qabta. Waxaanu leenahay odayga de kolley maalin waxa xagashaa dhacday, xagashada waxaanu leenahay ka dulqaado. Ciddii kasta ee shirkaddaa wax u sheeganaysa ka dulqaado oo ka jidbax. Beesha Bahood annagu waxaanu leenahay war ciddii ninkaa wax u sheeganaysa annagaa gogosha dhigayno oo qabashadiisa leh. Waxaana ugu kaliifaysa hadalkaa waxaanu u leenahay waayeelka hore iiga horreeye, waayo inaanu qabanno dee cid baanu xignaa.
Waxaa weeye Asli Maydi ama mulkiilahaasi wax weyn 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 buu dalka ku soo kordhiyey. Waayo, gobolka Sanaag waxaa ku yaalla dhakhtarkii ugu weynaa ee aanu kaga maarmaynay galbeedka. Waxaa weeye beenyadii dadku waxay ka faa'iideen wax badan oo waxa weeye experience bay u leeyihiin in maanta waxa weeye shirkaddii iyo mulkiilihii sidaa beeyada u galay qiimaheeda kor u saaray ee Somaliland soo geliyey inay beeyadu tahay geed qaali ah. Maaha maanta in la jijiito. Waxaan aad uga xunnahay falka foosha xun. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay arrinkaa falkaa dhacay waxaa weeye nin dadkan ajinabiga ah dee shuruuc iyo nidaam bay dalka ku soo galaan. Waxa weeye in maanta waxa weye dalkii dadka wax tarayey, ummadda wax tarayey iyo gobolka Sanaag waxa weeye dadkoodii caafimaad hadday noqoto, ambalaasi hadday noqoto, beeyada hadday noqoto, iskuul hadday noqoto, waxa weeye maana mitaan kaga maarmaynay galbeedka.
Waxaa ninka ku xasaradaynaysaan waa inay wax muuqda noqdaan. Waxaannu leenahay ninkaasu waa nin dalka Somaliland oo dhan u faa'iideeyey, siiba gobolkan Sanaag buu u faa'iideeyey, faa'iido badan u sameeyey. Waannu ka xunnahay dadka ka daba hadlaaya ee xasaradaynaya caddaanka. Waxaannu leenahay caddaanow, annaga dee dalkayaga annagaa le, naguma meteshaan, nagumana xukuntaan.